Heshiis ku kacaya 92 milyan oo dollar oo lagu taageerayo qorshaha horumarinta Soomaaliya ayay Muqdisho ku kala seexdeen dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay howlgallada ciidan ee ka socda Galmudug ee lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Hogaamiyaha milatariga Suudaan ayaa gaaray dalka Masar kadib dagaalka dalkaasi ka socda. Waa socdaalkii dibadda ee ugu horreeyay tan iyo Abril. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata idil ahaantiinba. Aan ku bilaabe, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa magaalada Muqdisho ku kala seexday heshiis ku kacaya 92 milyan oo dollar oo lagu taageerayo qorshaha horumarinta Soomaaliya. Wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda ee Soomaaliya ayaa heshiiskaasi dhanka Soomaaliya u saxiixay. Xaabse Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Afrax Beene Beene, iyo wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa dowladda Soomaaliya u saxiixay heshiiskan, halka dowladda Mareykanka uu u saxiixay siihayaha xilka safiirka dowladda ee wadankaasi Mareykanka. Heshiiskan deeqda ah waxa uu ka turjumayaa iskaashiga qotada dheer ee Mareykanka iyo Soomaaliya, kaasi oo ka salaysan dhisidda adkeysiga, xasiloonida, horumarinta kobaca dhaqaalaha, kobcinta dowladda, awoodsiinta hogaamiyayaasha mustaqbalka, haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa faahfaahiyey waxyaabaha uu heshiiskan usoo kordhinayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta mar labaad aynu saxeexaynaa deeq dheeraad ah oo dowladda Maraykanka iyadoo soo marinaysa hay-addeeda USAID ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dowliga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasibadan maanta lagu saxeexayo wejiga labaad ee barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa inay fursad labaad u noqoto dadka Soomaaliyeed markay noqoto, maxaan ku dhahda, kor u qaadidda dadaalada dhanka waxbarashada, adeegyada caafimaadka, kobaca dhaqaalaha intaba. Xilli muhiima oo dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dagaal lagaga xoreynayo cadowga Al-Shabaab, dhul badan oo la xoreeyey loo baahan yahay in la gaadhsiiyo adeegyadii aasaasiga ahaa ayaynu maraynaa xilligaas. Markaa imaanshaha deeqda dheeraadka iyo runtii aad iyo aad ayay wax weyn uga taraysaa sidii loo gaadho ujeedooyinka aadka u muhiimka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Afrax Beene Beene, ayaa sheegay waxa uu heshiiskan uga dhigan yahay wasaaradda qorsheynta.
Waa fursaddii labaad oo aan wax ka saxiixno dowlad. Sanadkii horena 78 milyan lacag ah baa lagu caawiyey dowladda Soomaaliya ayadoo u isticmaalaysay brograamyadii dadkeena Soomaaliyeed lagu support garaynayo. Weliba sanadkii hore waxaa aad iyo aad looga caawiyey dhanka humanitarianka, maadaama arrimihii, maxaan ku dhahaa, abaaraha iyo taakulaynta ay u baahnaayeen shacabkeenna. Marka fursad labaad waa maanta oo mashruuc aad weyn anigii iyo saaxiibkay Wasiir Biixi aan qayb ka noqon doono inaan wax ka wada saxiixno 92 milyan. So arrintaas waxay qiimo weyn ugu fadhisaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Maraykanka oo kusimaha safiirka dowladda Maraykanka oo halkaa nala fadhiyana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Siihayaha safiirka dowladda Mareykanka ee u jooga dalka Soomaaliya, Mudane Shane Bixon, ayaa ka warbixiyey heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka, isaga oo sheegay in ay Soomaaliya ka caawineyso dhisidda adkeysiga mustaqbalka fog iyo xasiloonida amniga.
Today's commitment from the United States through the U.S. Agency for International Development.
Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya waxay ka warbixisay halka ay marayaan howlgallada ciidan ee ka socda Galmudug, kuwaasoo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in inta badan ciidamada xooggu ay qabsadeen dhul ballaaran oo Al-Shabaabna ay ka saareen, howlgalladuna si baaxad leh ay uga soconayaan deegaanadaasi.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed sida ay la socdaan, dalka waxaa ka socda howlgalka sifaynta khawaarijta oo muddaba soo socday, haddana maalmihii ugu dambeeyey ka socday Galmudug iyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Kaasoo ah howlgalka la doonaya in lagu soo gabagabeeyo wejiga koowaad ee howlgalka sifaynta khawaarijta. Howlgalkaas waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno inuu si aad iyo aad u wanaagsan u socdo, inuu marayo meel wanaagsan, in sidii loogu talagalay howlgalku uu u socdo, in ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay wadaan howlgalka maleeshiyaadka khawaarijta ah looga sifaynayo dalka, saacad kasta iyo daqiiqad kastana ay sameynayaan horumar isugu jira in maaragtay ay maleeshiyada khawaarijta ah ka sifeeyaan dhulka hawdka ah iyo sidoo kaleeto in magaalooyinka ay ka saaraan. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegna howlgalkaasi inuu u socdo sidii loo qorsheeyey oo saraakiisha ciidanku ay u dejiyeen, inuu ku socdo jawi aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan, in uu ku socdo jawi aan filayno haddii uuna ka xawli badnayn inuuna ka xawli yaraan sidii markii hore saraakiishu ay u qorsheeyeen in howlgalkaasi uu kusoo gabagaboobo. Ilahay idankiisna aan rajeynayno in hadda howlgalka ka socda deegaanada Galmudug uu mardhow soo dhammaado, kadibna loo jeesto sidii madaxweynaha qarankuba uu marar badan sheegay wejiyadii kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana la doonayo in maleeshiya. Doonaya inaan fariin halkan u marsiiyo kuwa moodo inaan lagu baraarugsanayn ee khawaarijta u shaqaynaya, ee magacyada kala duwan leh, ee noocyada kala duwan isticmaala, ee dacaayadda tooska ah iyo midda dadban ee meelaha kale la dhex marsiiyey intaba faafiya. Waxaan uga digaynaa fariimaha khawaarijtu waa dembi Soomaaliya. Nooc kasta iyo cid kasta oo khawaarijta adeegeeda haysahayna waxay ka mid tahay khawaarijta. Sida khawaarijta loola dagaalamo ayaana loola dagaalamaya, waana lagu daba jiraa. Yaan lagu sirmin, yaan lagu kadsoomin. Sidii marar badan dowladda Soomaaliyeed ku celisay, dulqaad dowladdu uma laha in maaragtay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiiggooda ay isku dayaan in ay xagardaaciyaan oo ay marin habaabiyaan kuwo harsanaya muxuu ahaa hooska xorriyadda ee ciidanku ay keeneen, muxuu aha geesiyaasha ah iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalamaya. Lama ogolaanayo, dowladduna siyaasad bay ka leedahay, waa lagu daba jiraa, lagama leexleexanayo, sharcigaa la keenaya. Marka waxaan u sheegaynaa qof kasta oo u haysta dhayal iyo wax fudud in aad khawaarijta taageerto oo aad dhiiri geliso oo aad fariimahooda faafiso, beddelkeedana aad isku daydo inaad dadka Soomaaliyeed dhiiri geliso, una haysta inuu ku badbaadayo intuu intaas yeelo, waa inuu ogaada in lagu raajiro. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee khawaarijta la dagaalamay, ee dhulka faraha badan ka sifeeyey, ee dadka Soomaaliyeed maanta ay ku diirsadeen, ee sharafta iyo karaamada iyo ciziga ay ku dareemayaan, ee madaxooda dadka Soomaaliyeed maanta ay ku naaloonayaan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dowladdiinu waa idiin hambalyeynaysaa, mujaahidiin baad tihiin, culimmadiina idiin fadwootay, jihaad baad ku jirtaan, yacni muxuu ahaa waana guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Sidaasoo kaleeto waxaan hambalyo u diraynaa shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi wasiira oo ka tirsan Puntland uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Halkaasina si weyn ayaa loogu soo dhaweeyay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee gaaray. Sodaalkasi oo inta badan kasoo bilaabay degmada Gambara ee gobolka Sool ayaa inta badan gaaray deegaanka Guumeys oo madaxweyne ku-xigeenku intaasi uu socod ku maray. Hoggaanka Khaatumo, odayaasha dhaqanka, shacab kala duwan iyo qeybaha bulshada ayaa ku soo dhaweeyey soo dhoweyn diiran madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa ugu dambeyn uu madaxweyne ku-xigeenku buuqday jiidaha hore ee ciidamada, halkaas oo saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi uu kula hadlay. Waxa uga mahadceliyey deegaanka iyo dadka reer Khaatumo howlgalladii ay kaga sifeeyeen Somaliland deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay Axmed Cilmi Cismaan Karaash in Puntland ay garab taagan tahay ee SSC Khaatumo. Madaxweynaha Khaatumo oo hadlay waxa uu tilmaamay in Puntland ay garab istaag weyn ka heleen intii howlgalladu halkaasi ay ka socdeen. Waxaa kaloo uu sheegay in ay diyaar u yihiin, sida uu tilmaamay, in difaaca deegaanadooda. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa sidoo kale uu tilmaamay inta Khaatumo ay isku taagayso lugaheeda in Puntland ay gargaar la garab taagan tahay. Maamulayaasha sare ee baanka KCB ee Kenya ayaa xaafadda Soomaalidu Nairobi ka degtay Isli waxa ay kula kulmeen ganacsatada Soomaalida ee xaafaddaasi ku sugan.
Waryahayaga Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa faahfaahinaya.
Hogaanka kooxda bangiga KCB Bank oo horkacayay maamulaha guud ee bangiga Paul Russo ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee ganacsatada ku nool xaafadda Islii.
Sheikh Dr. Abdulatif, Dr.
Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Artis ee xaafadda Islii ayaa hogaanka kooxda bangiga KCB kula aragti wadaagay macaamiishooda iyo ganacsatada ku nool xaafadan. Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan oo ah marti sharafta ka soo qaybgashay kulankan ayaa soo dhoweeyey aragtida kulankan.
Ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimaadno xafladdan ay nagala soo qayb galeen oo ay noo sameeyeen shirkadda bangiga Kenya Commercial Bank iyo the National Bank, laba bangi oo waaweyn. Bangigan KCB waa sida Soomaalida oo kale. Waxaad ku arkaysaa Uganda, waxaad ku arkaysaa Tanzania, waxaad ku arkaysaa Rwanda, waxaad ku arkaysaa DRC iyo Burundi. Malaha sababaha ugu weyn ee aad bangigan aan uu faa'iido u leeyahay waxa weeye, haddaad aad branch halkan ku leedahay, uma baahnid markaad Uganda iyo Tanzania amase Uganda iyo Burundi iyo DRC tagto iminka iyo Koonfurta Suudaan, uma baahanaysid.
Xildhibaanka ayaa dhanka kale fariin u diray ganacsatada ku nool xaafadda Islii.
Ganacsatadana waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta shirkadahan faraha badan ee noo soo kordhaya. Waxaa kaleetoon aada iyo aada u tahniyadeynayaa dadka maalgashada Islii oo ku kalsoon ayatiinka iyo horumarka Islii, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha BBS Mall oo Macalin Weli, guddoomiyaha Artis oo daaro fara badan ka dhistay, dad fara badan oo maalqabeen ah oo guryaha dhisa oo fara badan oo halkan ku arkaya ganacsata. Dadkaasoo dhanna waxaan u ballan qaadayaa in aan la shaqaynayno, dhaqaalaha waddanka inuu fiican yahay, siyaasadda waddanka inay sii xasiloonaanayso, degayso, waddan ayatiinkiisa aada iyo aada u fiican yahay xagga dhaqaalahana iyo xagga siyaasaddana uu yahay oo sare u kacaya, Afrikada Bari oo dhanna madax u ah Kenya inay tahay baan idin caddaynaya oo cabsi aan inaba yani.
Maamulaha guud ee kooxda bangiga KCB Paul Russo ayaa sheegay in kulankan maanta uu dhaliil u yahay xiriirka adag ee u dhexeeya iyaga iyo macaamiishooda. Maamulaha ayaa intaa raaciyay in qorshaha uu yahay in dhowaan ay xarun kale ay ka furan doonaan xaafadda Islii.
Those two branches are not enough. Those three branches are not enough. I don't think we'll expect people to move from that side of town with cash. So Mheshimiwa will open another branch. We'll find the right suitable place for it. Because it's just right that we have the right level of presence.
Maxamed Cusmaan oo ah maamulaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa xusay in bangiga KCB oo ah bangiga ugu horeeya ee laamihiisa kala duwan ka furay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ay ka dhigan tahay rabitaankooda oo ah in bangiyadu soo dhoweeyaan dadka caadiga ah si ay u siiyaan macaamiishooda adeegyo maaliyadeed oo wanaagsan.
KCB siduu runta eh waa bangiga ugu horreey oo business community-ga ama haddii kaloo dadka ka ganacsada Kenya horaan ay xiriirka la lahaayeen oo haddana xiriirka la leeyihiin. Waa bangi aad iyo aad noo kaalmay, waa bangi maaragtay saaxiibnimadana ay aad iyo aad ugu fog tahay. Waxaan u malaynaa dadka ganacsatada Soomaalida ee dadka ugu badan waxay un account la qabaan KCB. Marka KCB waa bangigeeni, kusoo dhawaada. In Allah inta hadda soo kortay oo 20 jiryaalka iyo 15 jiryaalka oo weli aan gelinna, waxaan ka codsanaynaa bangigaas inay shaqeeyaan.
John Okulu, agaasimaha bangiga KCB, mar uu soo dhoweynayay macaamiisha ee xaafadda Islii ayaa ku nuuxnuuxsaday siday bangiga KCB uga go'an tahay inuu bixiyo adeegyo kala duwan si uu u bixiyo baahiyaha soo ifbaxaya ee macaamiisha, guud ahaan ganacsatada.
And improve on our service delivery in all aspects through your feedback, and also know and keep on getting feedback that the teams that serve you here and ourselves could be more visible. We could be more frequent here, and we could be more available in your events.
Taliyaha ciidamada dalka Suudaan ahna hogaamiyaha dalkaasi ayaa gaaray dalka Masar kadib dagaalka ka socda dalka Suudaan. Waa safarkiisii dibadda ugu horreeyay tan iyo bishii Abril marka dagaalku uu ka bilaabmay dalka Suudaan.
Waxaa halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi. Taliyaha guud ee ciidamada Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa maanta Salaasaa tegay dalka Masar. Waa booqashadii ugu horreysay ee dibadda ah tan iyo markii ay bilowdeen iskuhorimaadyada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kooxda la yidhaahdo Rapid Support Force, RSF. Al Burhaan ayaa markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Al Amiin ee xeebta waqooyiga waxaa qaabilay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada Suudaan ayaa lagu sheegay in Alburhaan iyo Al Siisi ay ka wada hadli doonaan horumarka socda Suudaan, xiriirka labada dal iyo arrimo khuseeya dowladaha. Suudaan ayaa waxaa hareeyay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF la yidhaahdo tan iyo bishii Abril, dagaalkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo rayida, ayna ku dhaawacmeen kumanaan kale, sida ay sheegeen dhakhaatiirta maxalliga. Dhowr heshiis oo xabad joojina oo ay garwadaan ka ahaayeen dhexdhexaadiyaasha Sacuudiga iyo Maraykanka ee u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda ayaa guul daraystay inay soo afjaraan rabshadaha ka socda dalka Suudaan. Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM ayaa ku qiyaastay in ku dhowaad 4 milyan oo qof ay barakaceen. Waxaa la filayaa in hogaamiyaha Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaani, uu taageero weydiisan doono madaxweyne Siisi, maadaama soodin ay wadaagaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan ay muujinayaan in ciidamada RSF ay helayaan taageero xoog leh oo dalal dibadda ay ka helayaan. Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa hakisay xukun hore loogu riday oo 3 sano ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Imraan Khan, kaasoo loo haysto eedeemo musuq maasuqa. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa maanta oo Talaadaha hakisay xukun 3 sano ah oo horey loogu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Imraan Khan, kadib markii lagu soo eedeeyey eedeymo musuq maasuqa, iyadoo ay amartay in damiin lagu sii daayo maxkamaddu. Laba garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee Islaamabad oo uu hogaaminaya garsoore Amiir Faruuq ayaa ku dhawaaqay amarka gaaban ee racfaanka Khan. Siyaasigan 70 sano jirka ayay maxkamad ku taalla Islaamabad ku xukuntay horaantii bishan, kadib markii lagu helay inuu qariyey tafaasiil iyo inuu si sharci darra u iibiyey hay-ado qaran oo la helay ku dhowaad 4 sano uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan 2018 ilaa 2022-kii. Sidaa darteed waxaa laga mamnuucay isagoo haya xafiis dowladeed muddo 5 sano ah guddiga doorashooyinka. Siyaasigii horey uu ahaa ciyaaryahanka cricketka oo wajahaya kiisas badan ayaa xilka looga tuuray cod kalsooni kala laabashaha oo baarlamaanku ay qaadeen bishii Abril sanadkii 2022-kii. Waxa uu hadda ku xayran yahay magaalada Attock ee waqooyiga galbeed ee Bakistan. Inkastoo la hakiya xukunkii lagu riday iyo bixinta damaanadqaadka, haddana waxaa jira fursad yar oo Khan lagu sii dayn karo xabsiga, maadaama hadda ka hor uu ku maqan yahay maxkamadda isagoo lagu eedeeyey inuu kashifay sirta rasmiga. Maamulka xisbiga ayaa la weydiistay inay hayaan madaxa xisbiga Tahrabeek ama PTI. Kiiska ayaa la xidhiidha xidhiirka diblomaasiyaed ee u dhexeeya Washington iyo Islaamabad, kaasoo Khan uu sheegay inay qayb ahayd shirqoolka Maraykanka ee lagu afgembiyey dowladdiisa. Khubrada dhanka sharciga ayaa sheegayay xukunkii hore ee ra-iisul wasaare Khan iyo ka qaadistii ay jiri doonto inta xukunka maxkamadda laga saarayo oo la shaacinayo. Raja Khaalid oo ah qareen sare oo ayaa u sheegay Anadolu in xoojinta xukunka Khan uusan ahayn mid aan caadi ahayn, balse uu weli taagan yahay inuu tartamo doorashada, taasoo ku beegan dhammaadka sanadkan, balse ay u badan tahay inay dib u dhacdo dhowr bilood. Senator Cali Zafar oo ka mid ahaa qareenada Khan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in si kastaba ha ahaatee uu ku dooday in ra-iisul wasaarihii hore dib loogu celiyey xilka guddoomiyaha xisbiga kadib go-aanka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi iminka, Shahbaaz Shariif, ayaa dhankiisa rajaxumo ka muujiyey, isagoo ku eedeeyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inuu dib u dhigayo inuu xukun ka gaaro cillada uu isaga ku eedeeyo awgeed. Kadib dagaalo ba'an oo ka dhacaya dalka Ukraine, toddobaadyana halkaasi si xiriira uga soconayay, ciidamada Ukraine waxay dib u qabsadeen tuulooyin istaraatiiji ah oo ku yaala dhanka koonfureed ee dalka Ukraine, halkaasi oo dagaalka uu ku dhex maraya kuwa Ukraine iyo ciidamada Ruushka. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Guulihii u dambeeyey ee weerarkeeda 2 biloodlaha ah, Ukraine waxay xaqiijisay inay dib u qabsatay tuulo muhiima oo u dhow Zaporizhzhia.
Iyadoo sii wada dadaalkeeda ay uga sii gudbayso dhulalka uu Ruushku qabsaday ee koonfurta iyo bariga dalkeeda. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Ukraine ay horumar dheeraada ka sameeyeen jiidaha hore ee koonfurta. Qabsashada Tokmak waxa ay noqon doontaa mid muhiim ah, iyada oo ciidamada Ukraine ay usii socdaan koonfurta dhanka badda Azov, olole military oo loogu talagalay in lagu kala qaybiyo ciidamada Ruushka kadib markii ay si buuxda u weerareen Ukraine bishii February ee 2022-kii, sida ay sheegtay Reuters. Inkasta oo dhulka ay dib u qabsadeen uu yahay qiyaastii 4 mayl tan iyo bilowgii weerarada rogaal celinta bishii Juun, haddana horumarka Ukraine waxa uu ahaa, sida laga soo xigtay The Guardian, nadiifinta miinooyinka iyo weliba jeexjeexyada dhanka jiidaha hore. Ciidamada Ukraine ayaa si deg deg ah dib u eegis ugu sameeyey istaraatiijiyadoodii weerarka laga soo bilaabo marxaladihii hore ee ay qaadeen weerarkooda, si ay diiradda u saaraan nadiifinta dhulka miinooyinka, kuwaas oo inta badan isugu jira bambooyinka lidka taangiyada iyo kuwa lugta. Laakiin hawshan ayaa sidoo kale weli ah mid khatara. Falanqeeyaasha militariga ayaa u sheegay wargeyska The Washington Post in qabsashada tuuladan ay ka dhigan tahay in ciidamada Ukraine ay jabiyeen lakabka koowaad ee miinooyinka, dabinada taangiyada, dhufaysyada Ruushku ay ka dhisteen tan iyo markii ay duulaanka ku qaadeen halkaasi, taasoo abuuri karta istaraatiijiyad cusub. Sida laga soo xigtay The Guardian, yoolka ugu weyn ee istaraatiijiyadda Ukraine ayaa jaridda buundada dhulka ee Crimea iyada oo sii socota dhinaca koonfureed ilaa iyo bari, kuwaas oo ah meelaha oo Ruushku ku xoojiyay ciidankiisa muddo bila ah. Sidaa darteed, Kiev lama filayo inay gaadho guulo waaweyn isla sanadkan.
Dalka Ciraaq waxaa la deldelay saddex qof oo horey loogu eedeeyay laguna helay inay ka dambeeyeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Baqdaad, kaasoo sababay dhimashada 300 oo qof oo rayid ah. Dowladda Ciraaq ayaa daldashay saddex qof oo lagu helay inay ku lug lahaayeen qarax baabuur oo ka dhacay magaalada Baqdaad oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof, dhowr boqol oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen sanadkii 2016-kii. Qaraxa ayaa dhacay xilli dadku ay ku damaashaadayeen goobaha lagu caweeyo intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa qaraxii ugu dhimashada badnaa ee hal mar ka dhaca dalka Ciraaq tan iyo duulaankii Maraykanka ee 2003-dii. Kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah ee ISIL ayaa qiratay inay fulisay weerarka. Kooxda ISIL ayaa laga adkaaday oo ay lumisay gacan ku haynta dhul ballaaran oo dalka Ciraaqa, laakiin weli waxay geysanayaan rabshado, waana firfircoon yihiin. Toogashadan ayaa la fuliyey, sida la sheegay, maalmihii Axadda ama Isniintii, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Shai al Sudani. Ma sheegin lamana xusin magacyada dadka la toogtay. Ilo ka tirsan dowladda ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in Gahzawan al Zabawe oo loo haystay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarka uu ka mid yahay dadka la dilay. Ninkan ayaa la qabtay sanadkii 2021-kii. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu qoysaska dhibanayaasha ku wargeliyey in ciqaab saddexa oo xukun dila la fuliyey, saddex dembiile oo muhiim ahaana lagu helay inay ku lug lahaayeen qarax iyo argagixisanimo, sida xafiisku sheegay. 3-dii Luuliyo 2016-kii, gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qarxiyey meel u dhow xarun lagu dukaamaysto oo ku taalla bartamaha magaalada Baqdaad, halkaas oo ah goob ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah ee caasimadda Ciraaq. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha ayaa waxa markii dambe ay u geeriyoodeen dab ka kacay dhismaha qaraxa uu ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Gabaan ayaa iscasilay qaraxa kadib. Ra-iisul wasaarihii hore ee xilligaasi Mustafa Al Kamiri ayaa Zawaawi ku eedeeyey inuu ahaa dembiilaha koowaad ee ka dambeeyay weerarkaas iyo kuwo kale oo badan. ISIL oo ah koox argagixisa ayaa maamuleysay dhul ka badan 88,000 oo kilomitir oo isku wareegan, laga bilaabo bariga Ciraaq ilaa galbeedka Syria, waxayna xukunka arxanka daran ay ku geysteen dhibaatooyin soo gaaray malaayiin qof. Inkasta oo kooxdan looga adkaaday goobihii dagaalka Ciraaq sanadkii 2017-kii ee Syria, 2 sano kadib waxay u muuqdaan inay geysan karaan weeraro halis leh.
Bishii Maarso, Qaramada Midoobay waxay ku qiyaastay in ISIL ay weli leedahay ilaa 5000 ilaa 7000 oo xubnood iyo taageerayaal guud ahaan Ciraaq iyo Syria, taasoo muujinaysa welwalka firfircoonida ee kooxdan. Midowga Yurub waxa ay go'aamiyeen taariikhda dalka Ukraine uu ku biirayo ama ka mid noqonayo xubinnimada ururka Midowga Yurub, iyo sidoo kale inuu ku biirayo wadamada Balkanska laysku yidhaahdo. Maxamed Cali Biixi ayaa mar kale soo jeedinaya.
Midowda Yurub ayaa isku diyaarinaya ballaadhin weyn oo ay ku darayaan wadamo kale wax ka yar 7 sano gudahood. Sarkaal sare oo ka tirsan midowga ayaa sheegay in ururku uu sanadka 2030-ka u qabtay kama dambaysta waxa uu ku tilmaamay qaraxa weyn, sida uu sheegay wargeyska Britishka ah ee The Times. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in Brussels ay rabto in Ukraine oo Ruushku weeraray ay xubin buuxda ka noqoto Midowda Yurub muddo ka yar 7 sano, taas oo qayb ka ah ballaadhinta ugu weyn si loogu daro wadamada ku yaala galbeedka Balkaniska. Wargeyska The Times ayaa sidoo kale sheegay in dalalka Midowda Yurub ay sugayaan ansixinta barnaamijka dib u habeynta oo ay ku bilaabayaan miisaaniyadooda nidaamka codaynta Yurub ee la qaatay tan iyo heshiiskii Lisbon ee 2007-dii. Charles Michel oo ah madaxa Golaha Yurub, oo ah hay'adda ugu sarreysa ee go-aan gaadhista oo ay ku jiraan hogaamiyaasha wadamada Yurub, ayaa ka sheegay madal inay diyaar u yihiin ajandaha istiraatiijiyadeed ee soo socda ee Midowda Yurub. Wuxuu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin in 2030-kaasi loo ballaadhiyo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in tani ay tahay mid hami leh, balse loo baahan yahay inay muujiyaan inay dhab ka tahay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faransiiska, shan waddan oo ku yaala galbeedka Balkaniska sida Albania, Bosnia, North Macedonia, Serbia, marka lagu daro Ukraine iyo Moldavia, ayaa u tartamaya inay xubno ka noqdaan Midowda Yurub, halka Michel uu qiray in xawaaraha gaabiska ah ee dariiqan loo marayo midowga ay niyadjabiyeen wadamo badan. Waxa uu kaloo uu soo jeediyey in habka cusub ee ku biirista tartiib tartiibta ah ay go'aansadeen 27-ka waddan ee ku jira ururka ay u ogolaanayso dalalka musharaxiinta ah inay ka qayb qalaan qaar ka mid a siyaasadaha Yurub sida difaaca iyo amniga, isla markaa loo arko inay diyaar u yihiin xataa haddii aanay buuxin dhammaan shuruudaha.
Maxamed Cali Biixi aada iyo aad ayuu mahadsan yahay oo warbixintaasi soo jeedinaya. Guud ahaan warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war iyo wacaal waxaanu caalamkani ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa idiin waramaya, aniga asxaabtii kale ee warkaygala qayb gashayba. Warkaan warka xiga intaan ku kulmayna, haddii alla yidhaahdo, amaan Allah.